Ciidamada xoogga dalka ayaa mar kale dib u qabsaday degmada Ruunirgood ee dhacda waqooyi bari gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka xoogga waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Hilowle Gaab oo saacadihii ugu dambeeyey ay dhinacyo badan ka joogeen askarta federaalka ah oo kaashanaya dadka deegaanka oo ugu dambeyn gudaha u galay deegaankaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay ku howlan yihiin howlgallo miina baarisa iyo amni sugid ah oo ay ka wadaan degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hilowlagaas ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada federaalka, daraawiishta Hirshabeelle iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda ayaa maalmihii ugu dambeeyey qorsheynayay sidii ay gacanta dib ugu dhigi lahaayeen degmada Ruunirgood oo mar ay qabsadeen balse dib uga baxay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamada gaarka u tababaran ayaa beegsanaya deegaanada ay weli joogaan argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo dhammaystiray ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka militari ee lagu xoreynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Degmooyin ka tirsan Galmudug waxaa socdaal shaqo ku maraya taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, kaas oo gobolka u jooga dardargelinta gulufka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Ciidamada ayaa lagu wadaa in wixii maanta ka dambeeya ay u ruqaansadaan Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee argagixisada ay ka joogaan bariga gobolka Galguduud, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo howlgalka ballaaran ee kooxaha argagixisada looga saarayo Ceelbuur oo ay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn ee gobollada dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu isugu jiri doono dhowr weji, islamarkaana uu kaabi doono mid kale oo ay ciidamada ka sameynayaan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka gobollada Galguduud iyo Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradahan ayay tahay inay weeraro dhanka cirka ah ay ka geystaan goobaha ay ciidamadu ku adkaato in si dhaqsi leh ay uga gudbaan. Ma cadda tirada rasmiga ah ee askarta ka qayb qaadanaysa howlgalkan, balse madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in ilaa iyo 10,000 oo askari ay u diyaarsan yihiin howlgallada dib u xoreynta deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo socdaal shaqo ku maraya iminka degmooyinka Baxdo iyo sidoo kale Wisil ayaa la sheegay inuu dejiyey qorshe ay ciidamada muddo dheer ugu sii joogayaan magaalada Ceelbuur. Taliska ayaa wada barnaamij ay ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka isugu fidinayaan deegaanada ka baxsan Ceelbuur iyo weliba dhulka fog ee miyiga ah, si halkaasi looga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab. Tani ayaa looga hortegayaa wax kasta oo Shabaabka u suurtagelinaya inay dib iska soo abaabulaan, weerarana uga geystaan dhulka la xoreeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan saldhig ka samaystay magaalada Dhuusamareeb, ayaa gadaal ka riixaya in ciidamadu ay maalmo tirsan ku xoreeyaan dhulka Galmudug si loo gudagalo wareegga xiga ee wejiga labaad ee howlgalka oo la doonayo in lagu soo gacan geliyo dhulka maqan ee Hirshabeelle. Ilo ku dhow dhow taliska ciidanka xoogga dalka ayaa inoo sheegay in ku dhow 10,000 oo askari oo isugu jira ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka loo diiwaangeliyey howlgalladan laga sameynayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sida uu qorshuhu yahay, kolka lagu kala baxo howlgalka gobollada dhexe ayaa lagu wadaa in ciidamadu ay wareegga ugu dambeeya ee howlgalkan ku wajahaan deegaanada ay argagixisada Al-Shabaab ka maamulaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay wacad ugu maray in dowladdiisu ay dalka ka ciribtiri doonto kooxaha argagixisada, tiiyoo aad mooddo in hadda ay waddadeedii ku taagan tahay. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kaasoo lagu beegsaday xubno sarsare iyo saraakiil ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Buur Eylo oo hoostaga Buurhakaba, sida uu shaaciyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Wasiirka ayaa ku waramaya in weerarkan lagu dilay laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay afar kale, sida uu tilmaamay wasiirku. Deegaanka howlgalka laga sameeyey oo u dhow degmada Buurhakaba Ayaa weli waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.